Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydii lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, gayigeenna waxaa sida ciidda u joogi jirtay ugaadh kala duwan oo ishin iyo yarisba isugu dhafan. Aanu sii faallayna ee ishin iyo yaris waxaa looga kala jeedaa ugaadha waaweyn iyo ugaadha yaryar. Ugaadha waaweyn waxaa la yidhaahdaa ishin, sida biciidka, gorayada, jaad goodirka ka mid ah, wiyiisha, maroodiga, siiga iyo wixii la mid ah. Yarisna waxaa la yidhaahdaa ugaadha jaadkeeda yaryar ee ka bilaabma gorayada, ee ka bilaabma sakaarada, deerada, dibtaagta iyo jaad goodirka ka mid ah. Ugaadhaasi waxay isugu dhafan tahay waxadkeeda iyo manfac kale oo ay leedahayba loo ugaadho ama loo gabraarto, iyo kuwo walxa ku yaalla oo muhiima awgood loo gabraarto. Marka la gabraaranayana waxay noqdaan saddex. Waa ugaadhsi. Ereyada loo adeegsado waa ugaadhsiga, gabraarta iyo adamaha. Kalkan waxaanu soo qaadan doonaa jaad ka mid ah ugaadha ishinka la yidhaahdo, gaar ahaan gorayada. Gorayadu waa nooc ka mid ah baaleyda teeda ugu weyn oo Soomaalidu waata ku maamaada gorayo la hubsayoo haad bay noqotay. Waa shimbir weyn laakiin cagaheeda magansato oo dheeraysa. Waatii heestu ahaan jirtay: saddex lalama baratamo, sange subageeda dhamay, goray seeta laga jaray iyo bahalay siig lahaayeen. Gorayadu waxay ka mid tahay ugaadha dheeraysa oo haddii ay cararto aan caga lagu halabsan. Labkeeda waxaa la yidhaahdaa haldhaa, dhadigana goraya cawl. Waxay dhashaa beed, beedkana waxaa la yidhaahdaa halgarac. Halkay dhigtana waa goof. Kolkay wadar isu raacdo waa gawar, oo waata lagu heeso gawar gorayaa waayo lagaa guuriyey. Marka ninka baydarkii uu goohayo habeennimeedka si uu berri ugu ambabaxo barrimo ay gorayo badani joogto oo uu usoo gabraarto. Tayani ee baalku u dilaacaana waa wariile amba raanyar. Wariiluhu waa kolka uu ugu dheereeyo ee aan la gaadhin, waa kolka uu dabaysha ay la orodka tahay. Meela wiida ka fooftay wagan buu ka baxaaya ma wariilo didaa. Kiina Cabdalla Xasan tixihiisa mid ka mid ah ku daray isagoo farasuu leeyahay koolkoolinaya, orodkiisana faaninaya. Gorayadu waxaa lagu tilmaamaa inay tahay tu garasho liidata, halisahana firdhato oo goobtaas ka baxsata. Sidoo kale faa'iidooyin doora ayaa lagu qabay oo waxay lahayd subag badan iyo baalkeeda oo laga faa'iidaysto. Gorayadu halka dadku joogaan way ka fogaataa, sida awgeed gabraarteeda waa loo qastiyaa oo safar baa loo galaa. Ninka gabraartii waxa uu kaxaystaa awr uu laylyaday oo hanaan gaara u carbisan, awr ku shaqaynaya gacmaha oo xubin kasta oo la taabtaaba ay ugu astaysan tahay howlqabad gooniya. Markuu dhaqaaqayo, markuu fadhiisanayo, marka uu istaagayo, mid kastaba jidhkiisa xubin ka mid ah ayaa la taabanayaa. Ninka gabraarta ah awrkiisa iyo ruuxa kale ee saacidaya ayaa waxay u ambabaxaan barrimaha ay joogto ugaadhaasi. Kolka ay ku soo dhowaadaan iyagoo labaduba ku lifaaqan awrka oo mar qura saanta la qaadaya, kolkay ugaadhii arkaan ayaa midkood si xirfad badani ka muuqato uu uga hadhaa oo meeluu ka liishaami karo si wanaagsan uga ateero qaata.
Ka kalena isagoo awrkii ku cidhbisan ayuu ugaadhii ku soo abbaaraa. Aala hantida aanu dhaqanay ee geela iyo adhiga iyo lo'da ugaadhu kama dido, wixii dada ayuunbay fiig ka tahay oo ay ka feejiga qabtaa. Kolkay aragta neefka ayaa waxaa ka baxaa irdhada, maadaama aan aadame ku lifaaqnayn. Kolka uu ku weedhiyo ee uu labada geesood ka maro ee neefkiina xasilo ayaa ninkii gabanayay ee fallaadhahayay ka gaadhsiiyaa oo la dhacaa fallaadho dhowra. Marka la gowraco cad badan ayaa lagala baxaa, oo dhuunta waxa ay ku leedahay cad subaga oo sida ammaanka geela oo kale dhalaashan. Ninka gabraartiina kolka uu gowraco halka uu abbaarana waa halkaasoo kolka uu fallaadha ku saro ee subaga uu ka soo boodo intuu baabacada u dhigto ayuu cabbaa. Sida ay waayeelkii hore soo gudbiyeenna, qofka subagaa cabbaa waa uu ku awoodaystaa oo biyuhu oogadiisa iskuma taagaan. Waxaa laga shiili jiray subaga aad u badan oo manfac badan lahaa, dawana qaarkood ay ku maakumi jireen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa gorayadu xagga garashada, saynu hore u sheegnay, way garasho liidataa, oo kolka ay cadow iyo sayma ay gasho madaxa yar ayay meel gelisaa iyadoo isleh halistu way ku weydaaranaysaa. Hadda qabso oo gorayadu qof bay dherer leeg tahay amaseba way ka dheertaa. Mar kale way garasho liidataayoo dhasheeda ban cidla ah bay dhigtaa, oo labka iyo dhadiga ayaa isu weydaarta. Marba mid baa ku fadhiistaa oo ka kalena waa uu qaraab tagaa. Allaha u naxariistee, halabuurkii mufakirka ahaa ee Xasan Sheekh Muumin ayaa tixuu leeyahay oo uu isku barbar dhigayay shimbiraha iyo dugaagga ayaa waxa uu lahaa: qiimuhu ma aha awoodda iyo baaxadda, qiimuhuse waa garashada iyo caqliga. Sida loo kala awood badan yahay looma kala caqli badna. Wuxuu yidhi: gorayadu ilmaheeda aroori bay dhigtaayoo awoodigu ku laaya, shimbirtuna aroos bay ila xidh loo ammaana ubadkeeda seexisaa. Kala awlan labadu ee caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay baleegoo u fiirsada. Mar kale gorayada ayaa ah ta laga dheegtay ciyaaraha dhaqanka. Ciyaarta batarka oo sida la sheegaa ciyaarta ugu faca weyn la ciyaar dhaqameedka waxaa laga soo dheegtay qaab ciyaareedkeeda sida ay gorayadu u ciyaarto. Oo gorayadu intay hanaan wareega samayso ayay baalashana kala bixisaa, dhuuntana wax jabaqoo ee ka samaysaa, lugahana ku rukaystaa dhulka. Isla helka cagahooda iyo jabaqda ka soo baxay iyo codka ka soo baxaya dhuuntoodu waxa uu sameeyaa dhadhan iyo xiise gaara. Sidaa awgeed suugaan badan baa waxay ku soo aroortay iyadoo la sheegayo inay gorayadu ciyaarto. Dhegaystayaal, halkaasaynu ku hakinaynaa kalkanna inta aynu qayb saddexaad ku kulmayno waxaanu idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo annagoo nabada iyo nooli kulantee.
Iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa.